Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Galka Wararka. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono hadduu Alle raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu la saftay Ra-iisul Wasaare Rooble. Xog qarsoodiyaha oo ku aadan wadahadal Rooble iyo Fahad Yaasiin dhex maray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo waxa uu ka soo eriyey gacanyaraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u qaabilsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Lafta Gareen oo ay suuragal tahay in isku dhac isaga iyo Farmaajo dhexdooda uu ka bilowdo, maadaama madaxweynuhu uu soo eriyey mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashooyinka uu xil saaray. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kayna Galka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kale mid aan u yeelanno. Waagaag haddii aynu ku bilowno, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale kuraastii lagu qabtay doorashada halkaasi ka mid ah kursiga uu ku fadhiyey xildhibaan caan ah oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuraasta lagu doortay magaalada Baydhabo oo uu ka mid ahaa Hoob 177 ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Ibraahim Isxaaq Yarow. Xildhibaankan ayaana sidoo kale muddo dheer kursiga ku fadhiyey, waxaana sidoo kale laga reebay doorashadan kadib markii uu awoodi waayey ama marka uu awood u adeegsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow ayaa ahaa guddoomiyihii guddiga dib u eegista sharciga doorashada iyo sidoo kale astaynta kuraasta xildhibaanada ee sidoo kale lagu soo saaray astaanta Hoob. Waxa uuna sidoo kale isagu taageeraa madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sidoo kale dadaal u galay in kursigaasi sidoo kale uu kusoo laabto si uu taageero markaa ugu helo madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa durbe arrintaasi aada uga soo horjeestay, waxa uuna sidoo kale isagu si cad ugu sheegay in xildhibaankaasi intii sano ee uu ku fadhiyey kursigaasi lasoo dhaafay, islamarkaina kursigan isagu haatan markaa uu yahay kursi si gaar ah isagu u doonayo. Waxa uuna sidoo kale uu si cad ugu sheegay in markaa uusan u haynin wax kursi ah, maadaama isagu uu ka mid yahay shakhsiyaadka markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ugu dhow. Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay in tallaabadaas uu qaaday uu aada uga carooday Farmaajo, iyada oo sidoo kale Villa Soomaaliya dhaqaale aada u xoogan laga soo riday. Balse madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku adkaystay go-aankiisa ah in markaa isagu uusan waxba u haynin xildhibaankaasi. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Ibraahim Isxaaq Yarow ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay dhigiisa uu dadaal aada u xoogan uu ku bixinayey qaabkii markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga shaqayn lahaa sidii uu kusii joogi lahaa Villa Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sacad u doonayo in markaa iyadoo aanan marnaba la hor istaagin doorashooyinka. Waxa uuna sidoo kale Farmaajo haatan si toos ah u doonayaa in markaa isagu uu aada u boobo doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in xilli waliba ay suuragal tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa gumaado doorashooyinka, isagoo sidoo kale arrintaas uga gol leh qaabkii uu kusoo noqon lahaa 4ta sano ee soo socota, islamarkaana uu noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, shakhsiyaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida aanan gambadka lahayn markaa ugu boobaya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Laftagareen islamarkaanina daaqada looga saaray shakhsiyaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ugu dhow ayaa waxa ay siday wararku tilmaamayaan looga gollan yahay in markaa haatan walaac aada u xoogan labada mas-uul dhexdooda markaa uu ka dhexeeyo, iyadoo sidoo kale warar la helayo ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in markaa isagu aysan suuragal ahayn inuu u boobo kuraas kale oo taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaa iyo haatan sidoo kale uu ku dadaalayo qaabkii markaa isagu uu u heli lahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyada oo sidoo kale wararku intaasi kusii darayaan in xilli waliba ay suuragal tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo boobo doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah mas-uulka guud ee doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan inuu haatan sidoo kale isagu si gooni ah uu qorsheynayo qaabkii markaa looga hortegi lahaa damac walba oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo inuu ku boobo doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaas sidoo kale isagu uu wakiilanayo xubno mucaarad ah oo sidoo kale isagu aad loolan markaa aada u xoogan kula jira, isagoo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta wararku ay tilmaamayaan inuu dib ugu soo laaban doono gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si markaa isagu uu ugu noqdo ama markaa isagu uu kaga qayb noqdo qaabka looga hortegayo loolanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale damaca isagu uu haatan ugu jiro in markaa uu sidoo kale isagu boobo doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha khilaafka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in haatan sidoo kale ay suuragal tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cafid weydiisto dhiggiisa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale waxa iyagu markaa ay noqdeen kuwa markaa ugub ku ah dhacdooyinka uu haatan markaa isagu ku doonayo, waxaana sidoo kale haatan socda loolan aad u xoogan oo sidoo kale loogu jiro doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay inuu si toos ah markaa uga hortago arrimaha sidoo kale la isku hayo ee doorashooyinka ku saabsan, waxaana sidoo kale haatan wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si cad markaa u sheegay in aysan suuragal ahayn in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu sidoo kale uu markaa isagu faragelin toos ah ku sameeyo doorashooyinka. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble biyo kama dhibcaan xaggiisa ay ka tahay in laga hortago wax walba oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahayo doorashooyinka, isagoo sidoo kale si cad markaa uu sheegay in Farmaajo mar hore madaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana aan laga aqbalaynin inuu boob ku sameeyo doorashooyinka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la daalaadhacayo niyijab aad u xoogan, kaas oo sidoo kale kasoo gaaray safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku aaday wadanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble haatan sidoo kale uu markaa isagu naaloosho aada u xoogan markaa uu sameynayo, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabadaasi markaa uu ka xun yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, raaligelin ayuuna sidoo kale siiyey, waxaa iyadoona sidoo kale dowladdaasi ay soo dhoweysay raaligelintii uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raaligelinta ayaa sidoo kale waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu markaa Abu Dhabi kula kulmay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed bin Zaayid ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu awooda badan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale la sheegayaa inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dowladdaasi. Kulanka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Maxamed ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga laba wadan ee walaalaha ah iyo sidoo kale habka lagu xoojin karo. Waxaa sidoo kale iyagu ay isweydaarsadeen arrimaha sida gaarka ah sidoo kale u quuseeya labada dowladood, maadaama labadan dal ay yihiin laba dal oo walaalaha, islamarkaana wax walba iyo xidhiir soo jirayna marka uu ka dhexeeyo, Farmaajona dhowr jeer uu burburiyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo shacabka Imaaraadka Carabta kaga mahad celiyey soo dhoweynta isaga loo sameeyey wafdigiisa, waxauna sidoo kale isagu aada uga mahad celiyey doorka Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa dhankiisa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyey mowqifka xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weerarkii argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay markaa iyagu ka fuliyeen goobo ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa sidoo kale iyagu kulankooda waxaa diiradda lagu saaray arrimo khuseeya guud ahaan xiriirka gobolka, waxaana sidoo kale haatan wararku ay tilmaamayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo qaadi doono lacag aad u tiro badan oo lagu doonayo in daaqada looga saaro madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu sidoo kale muddo sanad ah qaab sharci darra ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la rumaysan yahay Inuu isagu sidoo kale haatan ku dadaalayo qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya looga bixi lahaa. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxaa isagu ku raacsan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu sidoo kale si cad u sheegay in markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad sharci darra uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya, isla markaana uusan waxba u qaban ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la daala dhacaya wejigabaxkii ugu xooganaa, kaas oo sidoo kale isagu kasoo gaaray iskudaygii iyo falalkii guraacnaa uu doonayay inuu ka fuliyo gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khilaafkoodu markii uu soo shaacbaxay, waxa uu madaxweynuhu isagu sidoo kale uu isku dayey inuu qaab afgembi ah ku qabto xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble 27-kii Disembar, balse tallaabadaas ayaa fashil kusoo gabagabowday. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube keyna Galka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aanu ku mahadsan tahay daawashadaada.